تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waa xafladeennii aynu u ballansanayn inay dhacdo maalinka Khamiista. Waxaa insha Allahu tacaala si aynu u gudagalno amba aynu iska bilaaban doonaa xafladeennan tana aynu fadhino. Anigoo kolley maanta xafladanu ay daaran tahay dhammaynta Qur-aanka Kariimka ardayda dhammaysay, waxaynu ku furfuran doonaa Qur-aanka Kariimka. Waxaanan u yeedhi doonaa arday ka mid ah ardayda markaska dhigta, waa Shaakir Jaamac Guuleed. Ardayga ha layla soo dhameeyo. Soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dhammaan mudanta iyo marwooyinka qiimaha badan ee qadarinta mudan ee halkan ku kulmay, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa oo aan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Marti sharafta qiimaha badan ee ugu horeeyo qofkii sabab u ahaa inaan annaguna arday soo saarno, waa sheekhayga, mucallinkayga Qur-aankan aan idiin dhiibay, ii soo dhiibay, waa Sheekh Axmed Maxamed Cabdi, xafidahu Allahu waracaah. Maantana waa inala joogaa. In badan bay weydiisaan Qur-aanka ayaa kuu soo dhiibay. Ustaadka waxaan leenahay tacabkii aad nagu tacabtay ee aad noo soo dhiibtay iyo Qur-aankii aad noo dhiibtay ee aad nagu aamintay, inta karaankayaga wax yaroo ka mida waan wadwadnaa, waana waxa weeye insha Allahu tacaala waana sii wadi doonaa. Sheekha sacabka ha loo garaaco, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu weliba ina soo ajiibo oo inagala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee maanta midhaha aynu ku goosanayno. Waxaa kalean soo dhoweynayaa waalidiinta qiimaha badan ee ayaguna waxa weeye xafladda soo ajiibay, ayaguna waxa weeye nagula garab istaagay, la'aantoodna bartaa aanaa soo gaadhnayn, ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kalean u mahadnaqayaa ardayda iyo macallimiinta maraakistan maanta ka socda. Ayaguna waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee qiimaha badan ee qadarinta mudan iyo ee waxa weeye nidaamka iyo kala dambaynta iyo waxa weeye ixtiraamka mudan ee waxa weeye ay isu soo waxa weeye see habayseen oo u soo diyaargarowdeen. Aad iyo aad baa idinkuna ugu mahadsantihiin. Intaa waxay raacda, bal markaskan aynu dul istaagno meeshuu ka soo bilaabmay iyo meesha hadda uu marayo, uu socdo, iyo meesha uu higsanayo ee higsigiisa iyo himiladiisu iyo yoolkiisu uu yahay aynu waxa weeye dul istaagno. Markiiskani, walaalayaal, wuxuu ku magaciisa waxaa la yidhahdaa Maraakis Cabdullaahi ibnu Salaam.
Saxaabiga weyne jaliilkaabaa loogu magac daray. Waxa uu ku yaallaa masaajidka uu waxa weeye la magaca yahay asalkiisu. Markisku wuxuu ku bilaabmay arday kooban iyo macallimiin kooban. Markisku waxa uu ku bilaabmay arday aad iyo aad u kooban oo lix ardaya. Lixdaa ardayna waxay ka bilaabmeen masaajidka dhexdiisa. Waxaa soo korodhay oo Ilaahay fadligii soo korodhay markisku inuu yeesho qayb waxa weeye wax lagu dhigo oo casharada iyo daraasadu ay ku baxaan. Waxaa Ilaahay fadligii Ilaahay noogu soo dhiibay hooyo waxa weeye hooyooyinka ka mida, Ilaahayna waafajiyey in waxa weeye khayrka iyo sadaqatu jaariyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu soo dhiibay. Hooyadaana waa hooyo aad iyo aad iminka u da'weyn, waxaanay mudan tahay in loo duceeyo. Hooyo Qamar ha loo duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka, caafimaad barakale iyo cibaado wanaagsan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaba ha ugu deeqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye kama dayaco khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada ay la baxday, iyadana waa u ducaynaynaa. Markisku wuxuu ku bilaabmay ardaydaa kooban, iminkana wuxuu marayaa maraakis. Ardayda waxa weeye dhigataa waxay madaxa la galeen hadda 300 oo arday. Ardayda maanta waxa weeye qalin jabinaysa ee waxa weeye qalin jabintooda aynu u joognaa waxa weeye 36 arday oo waxay isugu jiraan hablo iyo inamaba. Intaa kadib macallimiinta ka howlgala ayaguna waxa weeye 8 macallin baa ka howlgala. Ayagana waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Runtii abaalkooda ma gudi karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Intaa waxay raacda ardayda maanta qalin jabinaysa hal baan leeyahay. Ardayda waxa weeye dariiqaas soo haysana hal baan leeyahay. Waalidiinta aan ishurannahayna hal baan leeyahay. Ardayda qalin jabinaysa waxaan leeyahay adeerayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin karaameeyey. Waxaa sharaf iyo karaamo idinku waxa weeye filan in waxa weeye aad noqotaan ehelkii Ilaahay, inaad ku qanacsanaataan ee qanaacadiinu noqoto 100%, oo waxa weeye aynay kaas waxa weeye qanaacadaada aanay is odhan dadka adaa ugu hooseeya, oo waxa weeye aanad is odhanin waxaad dhigataa Qur'aan iyo malcaamad baad dhigataa. Waa inay qanaacadaadu qalbigaaga iyo Qur'aanka Ilaahay aad dhiganata ay ku weynaataa. Markaasaad waxa weeye ajarkiisa iyo khayrka iyo wanaagga Qur'aanka Ilaahay ku dhan markaasaad isku fuuqsanaysaa. Ardayda soo socotay dariiqa soo haysana hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay ku tusaale qaata sida idinkuna maalin maalmaha ka mid a waxa weeye barxaddan oo kale waxa weeye u soo gaari lahaydeen, isla markaana waxa weeye aad qalin bedelan lahaydeen, isla markaana sidaasoo kale maanta oo kale xaflad laydin qaban lahaa, idinkuna ina ku tala gashaan. Waalidiintaan suranahay waxaan leeyahay waalidiintu aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu deeq noo siiyey waalidiin aad iyo aad noola shaqeeya, talada iyo tilmaanta iyo tusaalaynta intaba nala garab taagan. Waxa weeye dadku ma sinna, sidaanay gacmaheennaasi u sinnayn iyo faraheennu ayaanay u sinnayn, haddana weeye qofba halkay dhigtay, qofba tamartii ama taagtii, waxa weeye qofba meel bay la maraysaa. Waalid kasta isagaa qiimihiisa og iyo meeshay la marayso. Waxaanan ku garannaa haddaanu bahda macallimiinta nahay, waxaanu ku garannaa ardayga guriga uu ka soo kallahay, waxa weeye uu ka yimi iyo qur'aankiisa. Halka ardayda qaar subaxii markay kitaabka kuu dhiibaan aad ku raaxaysanaysa qur'aankooda, inay waxa weeye hooyo qalqaalisaa Oo soo diyaarisay iyo aabbo waxa weeye dardaaran iyo wasaayaad soo siiyey inay xaafadda kaga dambeeyaan. Markuu xaafaddii ku noqdana weydiiyo casharkii waxa weeye sidee maanta uga baxda iyo sidaad u soo garat iyo ma garat, halkay qaarkoodna aanay weydiin, qaarkoodna waxa weeye ay u sheegtaanba waxa weeye waxaan jirin iyo qur'aan ay shalay ka baxeen iyo daraad ka baxeen ay u sheegtaan. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa markiisku waxa uu hiigsanayaa meel aad iyo aad u fog. Hamiga iyaguna ma aha in waxa weeye aanu koox yaro waxa weeye ardaya soo saarno, waa inaanu maraakis noqonno, arday quraayo Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan soo saarno, isla markaana waxa weeye aanu bartanu maanta taagannahay kasii gudubno. Taasaanu higsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waa u tala saaranaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu waxa weeye hamiga iyo hadafka iyo higsiga aanu leenahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo rumeeyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa weeye ardayda maanta qalin jabinaya, waxa weeye ardayda imtixaanka laga qaaday ee imtixaanka shahaadigaa laga qaaday, waxa weeye la kala dheere orodse maaha, waxa weeye cilmi iyo dadaal iyo juhd iyo soo jeed ayaa lagu kala dheereeyey. Waxa weeye ardayda ka mid oo kaalmaha u sarreeya qaarkood waxay heli doonaan maanta minxa diraasiya ama scholarship bay heli doonaan. Waxa weeye macadka macaahidda qaar inoo soo iman doona ayaa waxa weeye qaadan doona kaalinta koowaad. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Ardayda kalena jawaa'is baa la guddoonsiin doonaa biidn Illaahi tacaala. Intaasina waa hordhac, waxa weeye maanka iyo maskaxdaa kusii hayn doontaa. Cid allaaliyo cid garanaysa, waalid iyo macallin, xitaa macallimiintu garan maayaan, warqadaasay ku qoran tahay wakhtigeeda na waa sheegi doonaa, meesha la geyn doonana ciddii waxa weeye naga qaadatay baa sheegi doontaa. Taana waxa weeye yaan layga degdegin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ubaxa yaryar iyo ardayda quruxda badan, wiilal iyo gabdhaba leh, ee Ilaahay kitaabkiisa maanta arrintooda loo fadhiyo, waynu ku faraxsannahay waana u ducaynaynaa in Ilaahay ku sugo subxaanahu wa tacaala. Sida xaqiiqada ah, kulamadan oo kale iyo fadhiyadani waa fadhiyada ugu qaalisan ee ugu fadliga badan, maantana ka madhan bulshadii inay ka soo qayb gasho. Ninka loogu yeedho xaflad aroos ama loogu yeedho mid meher, waxaa laga yaabaa inuu salaada subax soo diyaargaroobo, maadaama laga yaabo hunguri yar iyo xinay ku jiraan. Haddii qur-aan loogu yeedho, waxa laga yaabaa inuu yaro wareegaalaysto, ballamo iyo howlo ku soo baxaan. Waa min ashaytaan, wax kale ma jiraan. Annafsu takrahu altaaca bale wa tuxibu ashahwa. Naftu waxa khayrkaa waa lagu khasbaa, ma jecla. Sida darteed waan jeclaa majliska inaan idinla dhammaysto, laakiin ballan kale igaga beegnaa, saasaan u horreysiiyey, ayaan idhi ii horreysiiya, culimada kalena way iga raali noqon doonaan. Sida runtii ah, walaalayaal, dardaaran iyo waxusheegmo iyo waana waxay ku dhan tahay kitaabka aan xambaarsantihiin iyo aayadihii qur-aanka ardayga halkan akhriyay uu inoo akhriyay iyo qur-aanka kale. Qof qur-aan xambaarsan ma waana la'a. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ugu talagalay ummadda marka la rabay inay badbaado, looma soo dejinin raashin, looma soo dejinin lacag, looma soo dejinin madaxnimo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo dhiibay kitaab qur'aana bes. Kitaabka qur-aanka waa hadalladii Ilaahay, waa dardaaranadii Rabbi, waa awaamirtiisii iyo waxyaabihii naga reebayay. Haddaynu kaas un ku dheganaanana adduun iyo aakhiraba waa liibaanayn. Haddaynu sida imika loo badan yahay ka leexanana, xaqiiqatan waynu khasaaraynaa ama waynu halaagsamayna. Ardayda waxaan u dardaarmayaa iyo waalidiinta, hooyooyinka u badan oo inta badan xafladaha iyo meelaha carruurta lagu hayo yimaada, waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nafaheenna oo dhan. Qofka Ilaahay ka cabsadaa arrimihiisu way u hagaagaan, sida qur-aankaba Ilaahay ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida. Maxaa ku xiga? Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay haddaa ka cabsataan, arrimihiinna Allu idin islaaxinaya, acmaashiinna adduunye iyo camalkiinna saalixa aakhiro iyo waxaago dhan waa lagu wada islaaxinaya bay ka dhigan. Qur-aanka lagu fududaynaya, maxay ahayd, waxa lagu fududaynaya cilmiga kale lagu fududaynaya, towfiiqda Alla ku waafajinaya. Fadaa'ilka Qur'aanka iyo wanaagyaalkiis waxay nagaga filan annahu kalaamullah, inuu hadalkii Ilaahay yahay. Ilaahay baa ku hadlay subxaanahu wa tacaala. Hadalkiisa hadal ka weynina de ma jiro. Waxay yidhaha hadal waliba wuxuu leegyahay cidda ku hadashay intay laagta. Innageennan imika hadduu ilmo yari hadlo, iyo hadduu qof macallini hadlo, iyo hadduu mid madaxi hadlo, iyo hadduu mid culimaai hadlo, iyo hadduu madaxweynuhu hadlo, way kala hadal weyihin. Idinka arkay, waa manaasibta iyo darajooyinka la kala taagan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka hadal weyn ma jirto. Kalaamullaahi acdam kalaam wa afdaluhu. Inaad kaa la sheekaysato, Qur-aankaas mar walba dhegaysataa, fadli intaasa ugu filan. Fadaa'ilka Qur-aanku waa badan yihin: waa shifaa, waa hudan, waa raxma, waa mawcida, waa najaa. Dee lagama warrami karayo, laakiin wakhtigoo iska kooban daraaddeed laba saddex midh haddaynu ka tilmaanno, qofka Qur-aanka ku dhex jira ama akhriya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu ballanqaaday inuu masaa'ibka iyo balaayooyinka iyo kuwa bilaa iimaanka ka xijaabayo. Idaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhira xijaaban mastuura. Haddaad Qur-aan akhrida baa layidhi, Qur-aan haddaad akhrido, adiga iyo kuwa bilaa iimaanka ah waxaan idinkala dhex dhigayaa buu Ilahay yihi xijaab, waa gidaar taad. Weliba xijaaban laguma soo gebagabayna, waxa la yidhi mastuuran, oo asturanoo meelo daldaloola iyo meeluu ka soo gala iyo meel wax ka soo eego midna aan lahayn. Yaa laydinkala dhex dhigayaa? Shaydaankii, gaaladii, maxaa la yidhi, munaafiqiintii, ahlu sharkii, xaasidiintii, saaxiriintii, kuwii wax cawriyaayey, balaayo oo dhan. Xijaabkaasaa Qur-aanka haddaad akhrida idinkala dhex dhigaya ayay la macno tahay. Lagana yaabo masiibo kaleo kugu soo socotay ama shil ama xanuun inuu Ilaahay kaaga asturo ama uu kaaga xijaabo Qur-aanka. Qur-aanku waa balaayo xijaab marka laakiin lagu camal falo, lagu dhaqmo, la akhriyo, laysku xukumo, laysku daweeyo, la barto, siduu yahay loo raaco wey. Faa'iidooyinka Qur-aanka Kariimka, Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu inoo sheegay Ilaahay dadka qaar inuu sare u qaadayo kitaabkaas sababtiisa, qaarna hoos u dhigayo kitaabkaas sababtiisa. Labada kooxood un baana leeyahay: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay dad buu sare ugu qaadaya, qaarna hoos buu ugu dhigayaa wey. Dardaaranka u dambeeya, anoo waqtiga ilaalinaya, waxaan kusoo gebagabeynaya ardayda. Waxaan leeyahay, had iyo jeeraale marka xaflad la qabto, in badan baanu usoo joogno, waa aragna, labun bay u qaybsamaan: arday kitaabkaa Ilaahay sii haya oo Qur-aankii sii subciya oo ku sii dhex jira, oo sidaa Sheekh Yuusuf iyo raggaas ay macallimiin markii dambe u noqdeen iyo maamulayaal macallimiin noqda, iyo arday iminka marka gurigii ay tagaan yidhaahdo: "Hooye ama aabo, Qur-aankii waan dhameeyey, meeshii ku noqon maayee, iga daaya." Oo maxaa dhacay? Dee waa anigii dhameeyey. Waanay fahminba, ma ogtahay Qur-aanku inuu dhammaadaaba moodaya. Qur-aanku haddii aad maanta ka tagto, 3 2 bilood kadib adoo zero zero maad soo baxaysa, aad mooddo weligaaba Qur-aan inaad dhigan. Waxyaabahan in badan la arkay waxaa ka mid ah qofka Qur-aanka ka tagee, Soomaalida hore kutubo xoor bay odhan jirteen, xataa wejigiisa iyo jawigiisa iyo noloshiisa way madoobaadaan gebigoodu. Haddii uu xataa camalfalkii iyo cibaadadii ka tagana, dee hadalkeeda badaa. Hadiyaddii ugu qaalisanayd iyo wax la barto wixii ugu qaalisanaaba laguu dhiibay, markaasaa inta meel iska saarta aad tiri waan iskaga tegaya. Imise sanaad soo waday, imisaad soo subcinaysay? Ardaydu markaa haddii meesha qofku uu sii joogteeyaa unbuu Qur-aankiisa shaqaynaya. Xadhigga marka ceelka lagu qodayo sida loo wado wuu jaraa, marka dambe meel buu bannaystaa. Qofkuna qalbigiisu Qur-aanku wuu galaa markuu wado wado aakhirka. Marka ardayda waxaan u dardaarmaya iyo waalidiinta labadaba, oo hooyooyinka inta badan u badan ay nala joogeen, Qur-aanka inaan bartaa lagaga tegin. Qur-aanka muu dhammaanin, mana dhammaanayo. Sheekadiisaaba ah inaan laga teginoo la akhriyo, lagu celceliyo. Haddaad akhrintii ka dayso, midna ogaada, haddaad tiraa anaa iska akhrisanaya, horaa loo tijaabiyo, shaqayn weyde. Taas shaqayn weyde. Inaad keligaa iska akhrisato, weliba adoo da'yara, aad bay u adag tahay, oo maalinba jis iyo laba aad akhrido ma suurtogelayso. Waa in qofku xalqad helaa, saaxiibo helaa, Cid ku maamusho oo macallin ahoo la wadana uu helo wey. Marka dardaaranka ardayda iyo waalidiintaba siinaya waxa weeye Qur'aanka inaan la dayicin oo bartaa lagaga tegin oo aan laga tegin. Iminka fasaxyaa gasheenoo munaasabadiina waxay ku beegantay xilli fasaxa. Fasaxuna ardayda wuu kharribaa, waxba uma tara runta marka laga hadlayo, hadday tahay waxbarashada kale, hadday Qur-aanka tahay labadaba. Fasaxan dheere 20-ka cishay waxaas Qur-aankii la akhriyay meesha uu ka baxaya. Ardaygii inankana ciyaar buu iska gelaya, inantana guriga laga yaabaa inay iska joogto. Maanta marka kitaabkii aad meel dhigto, fasaxa markaad ka soo noqoto baad soo qaadaysa adoo wixii ba ilaaway. Taana waa idinkala dardaarmayaa. Qur-aanka kariimka ah firaaqaa baad u heshay, waqti baad u heshay, subci saaxiibada la ballan, adiguna ninow saaxiibka la ballan, macalinkaagii u tag, gurigiina ku subci, Qur-aanka ilaali. Adoo marka lasoo noqdo, berigi hore waxaa dhici jira arday marka lasoo noqdo Qur-aan cusub isagoo sida kuu imanaya, odhan: "Macalin, fasaxii Qur-aankii horena waa kan, imtixaan ha laygaga qaado, 10 jis buu ahaa, shantaas suuradoodna waan soo qaybay, maanta ha layga dhegeysto." Kani wuxuu ku odhanayaa xilligan imika la joogo Qur-aankii hore ma hayaba, imikana ka bixi kari maayo. Maxaad samaynaysaa? Ilaa 7 cisho, 10 cisho, hadda bil dhanbu maqnaaba, ayaan doonaya inaan muraajaceeyo Qur-aanka. 15 jis buu ahaa, shan un baan hayaa, 10 baan hayaa, shantii kale caynkan bay noqdeeno. Waxaasunbuu akhriyaya. Waana zamanka iyo waqtiga lagu jiraa qayb buu ka yahay. Marka ardaydu inta fasaxa lagu jiro ha ka faa'iidaystaan. Mas-uuliyaddana waxaa iskale waalidiinta, maadaamaanay ardayda macallimiintii la joogin, inuu waalidku yidhaa: "Fadhiiso, kitaabka soo qaado, maxaad akhriday? Macallinkii baan la hadlayaa, bal macallin u sheeg." Saasoo kale waalidka aabbahana loo sheego, cid walba oo ka mas-uulan loo sheego. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ardayda Qur-aanka dhammaystay waa u ducaynaynaa, Allah idinku anfaco, Qur-aan idin anfaca oo adduun iyo aakhira baa ku guulaystaan Allah idinka yeelo. Jazaakum Allah.
Mahadleh, mahadnaqa Ilaahay kadib, halkan waxaa taallaa duca iyo dardaaranuun iyo mahadnaq. Waxaan marka koowaad salaamayaa maamulaha maraakista, Macallin Yuusuf Cabdilaahi Xaashi, iyo macallimiinta kale ee ardayda la soo barbaariyey ee wax la baray, iyo marti sharafta kale, haweenka iyo waalidiinta iyo culimmada kale ee fadhidaba. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kollay anigu waalidiintaan ka mid ahay, aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaanan ku faraxsanahay awlaadda maanta loo xafladaynayo, kuwa anigu aan dhalay iyo kuwa kale la midkaaba, ee loogu xafladaynayo inay xiftiyeen oo ay barteen wax la barto wuxuu ugu qiimaha badnaa, oo ah Qur-aanka kariimka, oo ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in Ilaahay igu simay oo aan goobjoog ka ahaado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa markaan ku dhaafo, ardayda kelmad baan odhanayaa, waalidiintana kelmad baan odhanayaa, ardayda qali jibinaysa kelmad baan odhanayaayo. Ardayey, waa laydinku tabcay, macallimiintu waa idinku tabceen iyo maamulka maraakistuba, waalidku waa idinku tabcay oo waa idin soo barbaariyey. Tacabkaa laydin geliyey waa inaa ilaalisaan, waa inaa ku fara adeegtaan, waa ina aydaan dhayalsan. Wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa ayaa barateen, oo ah qowlkii Ilaahay iyo hadalkii Ilaahay. Ilaahayna qalbigiinna ha ku nageeyo. Waalidiintana kuwa kale ee insha Allah bidmillaahi kariim sanadada dhow dhammayn doona Qur-aankee kuwaa daba socdee fadhiyana, waxaan leeyahay walaalihiin ku dayda, walaalihiin dabagala, siday wax u xiftiyeen, siday wax u qaybeen iyo siday wax u barteen ay u dadaaleen idinkuna u dadaala. Ilaahayna ha idinku sima ayaanta ayaanteeda in idin xafladeeyo insha Allah bidmillaahi kariim. Kelmadna waxaan odhanayaa waalidka. Waalidka waxaan leeyahay oo aan ka mid ahay, walaalayaal, waalidow, haddaynaan ubadka innagu ilaalin, waxbarashada aynaan ku ilaalin, macallimiinta aynaan ku ilaalin, marka malcaamadaha iyo waxbarashadooda aynaan ku ilaalin, macallimiintu keligood waxba qaban maayaan. Macallimiinta aan isbarbar taagno, awlaadda madarisada aan ku ilaalinno, Qur-aanka iyo barashadiisa awlaadda aan ku ilaalinno. Sidaa maamulaha maraakistu sheegay, ubadkeennu markay guryaha inala joogaan siday akhlaaq u yeelan lahaayeen, siday wax u xiftiyi lahaayeen, siday Qur-aanka u qaybi lahaayeen, aan isku barbar taagno.
Macallinka waxa farxad u ah wuxuu ilmaha u soo dhigay uu baray inuu ka soo baxo subaxii markuu u yimaado. Taasina dhici mayso haddaanu waalidku ilmaha isbarbar taagin oo aanu macallin guriga ugu noqonin. Waalidiinta markaa ka mid ahay waxaa nafteydiina fiinaba kula dardaarmaya ubadka aan isbarbar taagno si innaguna aynu ugu farxno, macallimiinta waxbarayaana ay ugu farxaan. Aad iyo aad baan dhammaan madasha iyo marti sharafta iyo ardayda iyo macallimiinta u salaamayaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan marti sharafta, ardayda kala duwan, waalidiinta, haweenka iyo mucallimiinta iyo maamulahaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley maanta waa maalin aad iyo aad inagu qiimo badan oo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala da'yarti xifdideen aynu la farxayno. Waa xaflad qiimo badan oo bishii bilaha ugu qiimaha badnayd marka bisha Ramadaan laga yimaadana dhacday Muxaram 14-keedii 1447. Kolley badin maayo oo Sheekh Axmed oo macallinkaygiya iyo macallimiintii, culimmadii iyo waalidiintii way hadleen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa anaa hadhay looma hadlo. Kelimaad yaroo kooban baan insha Allahu aan kaga bixi doonaa. Marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baanu mahadnaqaynaa inoo suurto geliyey nicmada aynu haysanno, nicmatu alamni, nicmatu alqur'aan, nicmatu alislaam, nicmatu aliimaan, nicmatu asixa, nicmatu alfaraaga. Inaynu jaaniska isugu nimaadno Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aynu ugu mahadnaqaynaa. Haaniyan, maamule Yuusuf oo runtii maamulo aada u dadaal badan oo waxa weeyaan qur'aanka dadaalistiisa markuu ardayga ahaana waa dadaal badnaa, markii uu macallin iyo maamulo noqdayna dadaalkiisii unbuu sii laban laabay. Isaga waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Waalidiinta waxa weeyaan waxaa sii markaa dadaal badan hooyooyinka. Inta badan anu waxbaan dhigaa, haddii aad waalid u yeedho waxaa kuu imanaysa hooyada. Arday badana waxu dhigana aabbahood, qaarna telefoonkaan iska naqaanaa, meelaha markaanu isugu soo gallo ma garanayo, qaarna waxa weeyaan maba xataa telefoonkoodaba isma naqaano. Laakiin ardayga maalintaad qorto iyo maalinta ku xigta cidda ugu koowaada markaa arkaysaan waa waalidiinta haweenka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaal badan bay hayaan oo kii guriga iyo kii dabaddaba isku darsaday, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan markaa mucallimiintana aan leeyahay, qur'aanku wuxuu qiimo yeelanayaa marka aynu ku dhaqanno ee innagu aynu ku camal fallo, awlaadduna way nagu dayanaysaa. Mucallimka ahlu cibaadada ee waxa weeyaan qur'aan ruugga ee qur'aanka akhrista ee marka nusaaco ardaydu u dareeraan intuu iskaga dhex duxaysto in galaaska dhexdiisa salaatu duxada iskaga tukado, qur'aanka iska sii akhristay, ardaydu ka arkaan inuu qur'aan akhrisanayo, waa ay ku daydaan ardayduna dhaqankiisoo kala yeeshaan. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Awrka hore, awrka dambe, awrka hore tallaabadiisuu yeeshaa ama uu ku daydaa. Waxaan ka wadaa mucallimku waa inuu noqdaa mucallim dhinac walba lagaga dayanayo. Ardaydana waxaan leeyahay, qur'aanka aynu xifdinay alfaadiisa wax badan baa inoo dhiman. Haddii aynu macna aynu qur'aanko keliya aynu alfaadun qaybno, laakiin macnaha iyo wixii qur'aanku ku soo degay ayna waxba ka haynin, hadhow dhabbada inaga duwi maayo. Inaynu luuqad kala akhrinay iyo inaynu qur'aan akhrinay waxa weeyaan farqiga u samaynaya waa macnaha aayadda inaynu fahanno.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aanka markii lagu soo dejiyey, qur'aanka tadabbur baa loo raaciyey iyo in waxa weeyaan loo fiirfiirsado oo macnihiisa la barto. Ilmaha aynu dariiqa uu maraayo, waalid iyo macallimiinba yayna ka leexinin, ee tafsiirkana ha loo raaciyo macnihii qur'aanka ah. Ilmuhu jus camana ha bartee, waa inuu tafsiirka uu bartaayo qur'aanka loo macneeya. Sidoo kale salaada iyo axkaamteedana waa in la baro. Hadduu ilmuhu yahay 30-ka jusba uu dhakada ka hayo, laakiin atixiyaadka aanu sax ahayna, iyaduna mushkilad kaloo jirta weeye. Marka ilmaha waa in dhinac walba laga dhiso oo aynu waxa weeyaan arkaantii salaada aynu waxa weeyaan ku dadaalno sidii aynu u sixi lahayn oo aynu qur'aanka aynu baranno uu macno inuugu samayn lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, kolley nin weyn waa iska cudurdaar badan yahe, howlo kale yar sugaye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mucallimiinta iyo waalidiintu waa inay isku xidhnaadaan. Waalidow, haddaad doonaysa ilmahaagu inuu wanaagsanaado, mucallimka ku xidhno. Aabbuhu macallinka ha ku xidhnaado, ha waraysto. Hooyadu macallinka ha ku xidhnaato, ha waraysato maalinba halku maraayo. Iminka waxyaabo soo baxay oo fara badan baa jira. Waxaa ka mid ah moobilada oo habeenkii ilmuhu halkuu qur'aan ka diyaarin lahaa inuu markaa moobilka uu ku fooraro. Laga yaabe waalidiinta qaar way wanaagsan yihiin oo carruurta uma iibiyaan moobillo waaweyn, laakiin hooyadu markay haysato ama aabbuu haysto, siduu uga qaato waxa weeyaan yacni markaa ayuu falowgeeda qabanaya. Koluu maraad masaajidka ku maqantay guriga ka helo, kol hooyadii oo seexato uu ka dul qaato. Maalin dhoweyd qiso cajiiba ay soo martay oo waalid baa ila soo hadlay 7dii subaxnimo meelaha. Markaa waxay tidheen, bal carruurta hablayo inamaba shandadahooda moobil ka baadh. Moobilkii odaygaan arki weynayoo xilligaa muu shaqo teginoo gurigii buu dhex taagay. Deetana anna kolba galaas baan galaayo, kolba waxa weye heblaayana heblaayo, hebelna meeda, hebel hebelna meedaasaan u hayay ayay 8dii gaadhay. Waalidkii baan dib ula hadlo, waxaan ku yidhi, waalid, ma hayo moobilka, carruurtiina waxa ma hayaan. 8dii aabbina uu habsaamo, shaqadiibuu ka habsaamo. Mar dambe igu soo celiso 9adii, waxay tidhi, annagoo isla waxa weeyaan dawaqnay ayuunbaa waxa weeye midh yaroo soo aan subaxaan waxbarasho tegin oo busto kula hoos jiruman aragnabay tiri. Yacni bustaha meesha yaalla, qolka dhex yaalla waa maxay? Bustiinba hooyadii saa u soo jiidayoo waaba indha cadcadoo soo eegaya. Marka waxa weeyaan waxyaabo badan baa jira. Allah idi barakeeyo. Kolley moobilada bustaa lala hoosgelayana qur'aankii cadow bay u noqdeen, qur'aankii cadow bay u noqdeen. Waxaa kale jira, ilmuhu markuu 8 gaadho iskuulka, 8 ama 7 uu gaadho, waxaa la odhanayaa macalin qur'aankii ilmihii waxa weeyaan labadii gelinba iskuulka soo celiyuu yidhi. Iskuulkana la barakeega wuxuu dhigaya waa muqarar yaroo sidii loo sii rifaayey, loo sii yareynayey, waxa weeyaan 50 xaashiyood aan gaadhinba. One year buu haystaa ama hal sano haystaa. Halkaa sano ama waxa weeyaan intaa weye, waxa weeye 6daa biloodoo hore intaa yar buu ardaygii wuxuu ku kalifayaa haddana sidaanu iskuulku u dhicin oo wasaaraddii iyo dee halkii kalena aan canaanta uga dhicin inuu labadii gelinba soo celiyo. Si waalidkii dawaqayana odhanayaan iskuulku wuxuu nagu adkeeyey inaanu ilmihii soo celinno. Qur'aanka halkaasu ku daynaya. Arday badan baan garanayaa oo qur'aanka iyagoo dhowdhow aydkaasun gaadhay oo halkii ku daayay qur'aankii. Markaa bal aydkaa iyo qur'aankana ha loo kala taliyaan odhan lahaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh tabaaraka wa tacaala. Marka labaad waxaynu mahad celinaynaa maamulka maraakistan Cabdilaahi bnu Salaam oo uu hogaaminayo maamulahooda guud Sheekh Yuusuf Xaashi. Waxaan kaloo iyagana aan u mahad celinayaa ardaydan sharafta badan ee markiska iyo culimmada gacanta ku haysa ka faa'iidaysatay. Runtii indhuhu waxa ay arkaan ayay uurka u gudbiyaan. Xaflad qurux badan iyo arday dhalaalaysa oo habaysan ayaa maanta hoolkan ku sugan. Waan u hambalyaynayaa iyaga iyo macallimiintooda, maamulkooda iyo waalidiintoodba.
Kolley macallinku meel kastuu joogo ubadka waalid buu yahay, ama markiska ha joogo ama markis kale ha joogo, waa waalid weeyaan macallimku. Sidaa awgeed marka imtixaan la soo dhejiyo, macallimku wuxuu waraystaa ardaydii ka warrama, halka waalidka laga yaabo ardaygii hebel ka warrama inuuna yidhaahdo. Wuxuu macallimku waraysanayaa ardaydii ka warrama. Waa laga yaabaa markii imtixaanka loo fadhiisanayey in ardaydu tiro badan ay ahaayeen, laga yaabaa in markaa ay soo wada gudbeen, laga yaabaana inaanay soo wada gudbin. Markaa macallimku marka uu ogaanayo waxa uu yidhaahdaa ka warrama ardaydii ka warrama. Walaalayaal, kelmad yaroo kooban ayaan idiin soo jeedin lahaa inaad si fiican u dhuuxdaan. Weliba raggaasaan la hadlayaa. Raggoo ma ila socotaan? Soo ilama socotaan? Maanta idinkan war idiin wadaa ee aad ii soo eega. Hablo iyagu marka horeba waa hagan bay soo eegayaan. Warka idin wadaa waxa weeyaan, halkan marka la soo gaadhay ardaydu qur-aanka dhammeeyaan, labay ardaydu u qaybsamaan, ama inama ha noqdaan ama habla ha noqdaan. Labadaasi waa maxay? Mid sii wata oo macaahidii ku biira oo macallimkiisii ka ducaysta oo subciskii yimaada oo masaajidkii ku xidhma oo ehludiin noqda, iyo mid intuu kitaabkii soo qaado, maalin dhawood baa lai sheegayebe, intuu waalidkiisii u dhiibo yidhaha soo soomaan dhammayn, iga qabade, waa kaas oo soo dhameeyey, halkaa dhiga. Labadaasa loo qaybsamaa. Waxaan idin rajaynaynaa oon idinku ducaynaynaa inaad noqotaan kuwii kor u socda, kuwii kor u socda biri ka maalin iyo xafladdan xafladda ku xigta iyagoo culimo ah xafladda qayb ka ah ama martida ku jira ayaanu idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waalidiinta kolley macallimiin iyo maamulayaalba halkan way ka hadleen, kelmaddoodii munaasibka ahayd waa la yidhi. Dhallinyarta iyagana kelmaddoodii munaasibka ahayd waa la yidhi. Waxaan waalidka iyo martida fadhida baan u sheegayaa, kolley markiskan Cabdillaahi bnu Salaam markii la aasaasayey waxbaan ka ogaa, bal isagoo weli aan la furin baan markaa ogaa. Sheekh Yuusuf buu Ilaahay kusoo hagaajiyo ah, saa horeba loo sheegay, sheekh dadaal badan, Sheekh Yuusuf Xaashi. Dadku maxay yidhaahdaan? Qof caadiya maaha bay yidhahdaan marka wax ka yaabaan, ma aragte caadiga sidii kale ha u qaadanina, waa ninaan innaba caadi ahayn oon uga jeedo, waa nin aad u dadaal badan weeyaan. Waxaana ka muuqataa markiska ayaa ay ka muuqataa, markiska ayaa ay ka muuqataa inuu marka halkaa soo gaadhsiiyey. Inuu inala joogin iyo intuu noolaan war uma hayno, laakiin sheekhaa qaariga ah ha laga faa'iidaysto, ha lagu xidhnaado. Weliba qaarinimada wuxuu dheeraaday furfurnaan iyo farsamooyin fara badan, oo markaa furfurnidu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka qalbigiisa wax loogu rido hadduu qofku qof furfuran uu yahay. Marka laga warramo macallimiinta, nooc walba way yeeshaan. Culimmadii hore waxay soo guurin jireen macallimiinta qaar haddii loo soo dhowaado xanaaqi jirayba, markaasaa dabeecad xumo wuxuu ka qabo ma odhan jirin iga durug, candhuuf buu kugu tufaya. Waa candhuuftu waa maxay? Waa iga durug. Macallimiin noocaasa wax laga baran jiray waayadii hore weeyaan. Marka laakiin maanta arrimo way isbedeleen. Idinkana hadda waa idinkaasoo tiimkaasa haysataan, waanu idinku ducaynaynaa. Waxaanu leenahay inamada qalin jebiyey qur-aankii dhameeyey iyo hablaha qalin jebiyey qur-aankii dhameeyey, hore u socda, maraakistii iyo macaahiddii hore u gala, si aad fahankii qur'aanka iyo taariikhdii iyo fiqigii iyo xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam aa hore ugu socotaan, halkaasna uga sii tallaabsataan oo jaamacadaha saa u gashaan. Runtii maanta waa maalin shaydaanku dullaysan yahay, muslimiintuna ay faraxsan yihiin. Intaasoo qalinqoyana ama qur-aankii inoo dhammaysiiyo in dhodhow iyo inta waddadiisii haysa oo wax aad loogu farxo weeyaan. Halka shaydaankuna aada uga murugoonayo, oo shaydaanku wuxuu markaa dhibsanayaa, waxaa la yidhi caalim keliya, alcaalim alwaaxidu ashaddu cala shaydaani min alfi caabidin. Qof cilmi yeeshaa shaydaanka wuxuu kaga daran yahay 1000 iska cibaadaysanaya bilaa cilmiya. Waayo ka bilaa cilmigaa marunbuu dagi, marunbuu khiyaamaynin, marunbuu dabinkiisa ugu dhici doonaa. Laakiin qofka cilmiga leh kuma soo dhiiran karo shaydaanku, waanu ka baqanayaa. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa, macallimiinta bulshadu wayna aad u ixtiraamaan, waayo waa beerta wax inoo soo saaraysa weeyaan. Beerta haddaan la hagaajisan oon markaa la ilaashanin, ma waxbay soo saaraysaa? Macallimka berigii hore adduunyadiisa la kafaalo qaadan jiray, markaasuu isaguna dadka diintooda kafaalo qaadan jiray. Soo saa maaha? Maanta macallimka adduunyadiina dhakaday ka saaranta Oo maxay ahayday howlihiisii qoys iyo kii bulsho iyo kii qaraababa waa laga sugaya. Qaadhaanka xalis baa lagu soo qoraya oo meel walba qaadhaan baa lagaga soo qoraya. Dee diintiina gacantuu ku haya. Bal idinku markaas waafajiya. Baryahan dambe macallimiinta aad baa loogu soo dhiiran yahay oo waxay moodayaan macallimiintu inay maxay ahayday soo shaqo tegeen. Soomay shaqo tegine, bal afarta kuray aad dhashay bal maxaad qaybsiisay adigu, maxaad bartay? Waa laga yaabaa inaad hal suurad bari karahayn ood ku u soo mariya baanu ka kari weyna waalidkii, soo maaha? Waa balkaanu soo qaybsiina la ogaada, soo maaha? Kii bay leeyihiin ma fadhiisanayaba, ma u marin kara. Markaa waxaasoo dhan buu hayaa. Balkaasoo 30 loo soo xareeyey ka warrama. Hawl badan buu u baahan yahay, maskax badan bay u baahan yihiin oo laacdamaya oo bardoodamaya oo ayuu haddana ummadda wuxuu dhex keenaya isagoo qof toosan oo qur-aanka dhakada ka haya, maan hawl weyn aanay saarnayn adduunyadiisii. Markaa wuxuu u baahan yahay macallimku in loo kafaalo qaato si uu diintii jaanis iyo ugu gacan bannaanaado. Haddaan intaasi dhac ahayna in loo duceeyo, la ogaado hawsha uu hayo. Dhammaan waa idin wada ducaynayaa dhammaantiin. Ilaahay tabaaraka watacaala kuwii aflixee horumara Ilaahay idinka dhigo. Waalidiinta dadaalay ee ubadka iyaguna dhinaca kaga jirana Ilaahay tabaaraka watacaala dembigooda ha dhaafo. Wax wanaagsan ayaa ay beerteen. Ugu dambayn waxaan doonayaa in markaa ballanqaadkaygii, macallimiintuna waxbay ballan qaadaan iyo maamulayaashu, soo maaha? Innaga ballanqaadka meelo kaleynu ka barannay. Marka waxaan haddaan ahay markaa maamulkii guud ee macaahidda Imaam Zuhri oo kale ka wada war haysaan, qaybtiisa asalkii ay ku taalo suuqa Nasiye, faracna ku leh xaafadan Hodan Hilis, faracyo kalena insha Allahu tacaala aynu magaalada ka furi doonno. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu qaadanno waxbarashada ardayga kaalinta koowaad gala dhammaan waxbarashadiisa, dugsi hoose hadduu yahay, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa intuu jaamacad ka gaadhayo, annaga ayaa ballan qaadayna. Maamulahana waan soo dhaweynayaa inuu ardayga ku dhawaaqo.
Bismi illaah. Alabisikaa loo qabtaa wax kastee siday barakadu raacdo dee. Doctoorku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley sheekhu meel buu taabtay, waxaa ruxruxayaa talow waayo aniga iyo ilaahunbaa ogeyn. Waxa weeye macallimiinta iyo ardayda iyo waalidka iyo isaga laftiisu isma oga. Talow ma hablaha mise waa inamada? Maasha Allah raaciya, maasha Allah raaca. Ardayga kaalinta koowaad galay, ardaydu horta may kala dhacayn. Imtixaankii aanu ogeyn ee ardaydu ila ogaayeen baan qaadnay. Imtixaan fudud muu ahayn. Hadduu imtixaan fudud yahay, arday kasta oo qur-aanka aan u dhammaystirnay dee wuu geli lahaa, wuu soo bixi lahaa. Halka ardayda qur-aanka dhameeyey oo aan waxa weeye ururintoodu ay joogaan madrasadda aanay weli waxa weeye shahaado usoo banbixin. Oo waxa weeye sharaf iyo karaamo ma aha arday qur-aanka dhameeyey uun aan xifdsanayn min bidaaya ila nihaaya aan subcinin, waxa weeye anagu shahaado ma siin, ilaahayna naguma oga. Ardayduna markhaati bay ka yihiin. Waxaana ka markhaatiya ardayda dee waxa weeye qur-aanka iminkun dhameeyey kan fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin aan gaadhsiiyaba, haddii ka waran aan u dhiibi lahaa shahaadada iga qabo, miyay socon lahay taas? Intani waa miidii markii la kala hufay ee shaandhada la geliyey maxaa soo baxay? Miidii baa soo baxday. Inta kalena insha Allahu tacaala kalkooda ayaa la waraabin doonaa. Maalinba hee, maalinba dee xoolaha dadkii waraabin jiray baa garanayeen. Maalinba dee waxa weeye xoolaha kal baa la waraabin jiray. Ardayga haddaba haddaan kusoo dhawaado, ardayga kaalinta koowaad u galay horta waa inan, waa nin, waa rijaal. Waxa weeye waa ardayga la yidhaahdo Shaakir Jaamic Guuleed. Doolatuskiisana soo dhow. Ardayga waxaanu ka guddoomanay macaahidda Imaamu Zuhri ayaa ka guddoominay waxbarashadiisa dugsi hoose, dhexe, sare inay waxa weye nagala wareegaan si bilaasha. Waxa weeye kutubtiisu mu soo qaadanaya dharkiisa, wax allaaliya wax bilaa xisaab bilaa shuruud ayuu waxa weeye ku gelayaa. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Shacabka ha loo garaaco.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxay ardayda kala sarreeyeen waa dhibco yaroo kookooban, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayuu waafajiyey. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra.
خلق الإنسان علمه البيان، وعلى آله وصحبه الكرام ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الحضور المكرمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن تلاوة القرآن وحفظه من أحب الأعمال الصالحة التي يتقرب بها العبد إلى ربه جل وعلا وينال بها رضاه. ولحفظ القرآن الكريم والمداومة على قراءته العديد من الفضائل والثمرات فضلا عن الثواب العظيم، وهو سبب لعيش حياة طيبة ودخول الجنة والنجاة من النار، وهو سبب للسعادة في الدنيا والآخرة. فوائد حفظ القرآن وثمرات تلاوته كثيرة، منها إن تلاوة القرآن اتباعا لأمر الله عز وجل الذي قال: فقرأوا ما تيسر من القرآن، وكذلك اتباعا لسنة النبي صلى الله عليه وسلم برعاية كتاب الحافلة المباركة برعاية كتاب الله تعالى واكتنافه. أن تلاوته سبب للفوز والفلاح والربح والنجاح في الدنيا والآخرة، لقوله تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. أن الله تعالى أثنى على من يتلو آياته فقال تعالى: ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. أن تلاوته في نيل المسلم لمرتبة أن يكون.
الحمد لله وكفى، يقول الحق وهو يهدي السبيل، بعد السيد والسادة الأساتذة، إدارة المدرسة، ضيوف الكرام، أحييكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan u hambalyeynayaa insha Allah ubaxa quruxda badan aynu maanta xafladooda u fadhino, farxaddana aynu la qaybsanayno. Hanii'an baan leeyahay baniin banaad. Waxaan u hambalyeynayaa oo kale macallimiinta soo saaray ee runtii ubaxa aadka u quruxda badan ee maanta xafladda iyo farxadda aynu la qaybsanayno soo saarayna, jazaakumullah baan khayr yaan leeyahay, hambal yaan leeyahay. Midhihiinni maanta waan aragnaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta dhammaan aan ka tirsanahay iyo maamulka madrasada ku aaminay macallimiintaas ubadkaa maanta farxadda iyo xafladda aynu la qaybsanayno macallimiinta ku aaminayna, wajazaakum Allah khayr baan leeyahay. Waxaan dirayaa saddex fariimood oo kookooban. Saddexdaa fariimood waxay ku socotaa waalidiinta aan ka mid ahay. Maanta runtii xafladdan aniga dareen gooni ii samaynaysaa, maadaama tiin dhan oon dhalay oon mas-uul ka ahay oo Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa mas-uuliyaddooda i saaray, maanta xafladooda iyo farxaddooda aynu maanta la qaybsanno ay u fadhinano insha Allah. Waalidiinta waxaan leeyahay saddex arrimood baan idinla wadaagaya insha Allahu tacaala. Naftida aan la wadaagaya, idinkana aan idinla wadaagaya. Saddexdaasi maxay yihiin? Waa nashido kooban oo aniga ciyaalkaygu aan isla garanayno, idinna aad garanaysaan. Maxay tahay nashidaas? Waa nashida tidhaahda saddex qof ixtiraam. Saddex qof baa kaa mudan inaad ixtiraamto. Saddexdaas waxaa ku jira inaad ixtiraamto guusha ilmahaaga waalida ku jira. Saddexdaasi maxay yihiin? Waalidkaa ixtiraam, wala bacda waalid macallinkaa ixtiraam. Saddex maxaa ku sii xiga? Qofka weyn ixtiraam. Asayd wasaadaad Waxaan idin farayaa inaynu ciyaalkeenna barro, ubadkeenna barro, ubaxaa barro ixtiraamulwaalid, in ilmuhu uu barto aabbihii iyo hooyadii iyo waalidkii halka Ilaahay jalla wacalaa uu dhigay, inuu ilmuhu barto uu ixtiraamo waalidkii waa muhim. Guusha ilmahaagaa ku jira waalidow. Laba, bacda waalid waxaa ku xiga macallinka. Macallimiinta waa laga hadlay. Mucallimku dushaan korinaa, ruuxda waxa koriya waa macallinka. Macallin haddii aanu jiri lahayn maanta ubaxaa iyo quruxdaa xafladdaa dhalaalaysee runtii indhuhu ku qabowsanayaan maanta maynaan goobjoog ahaateen, kulamaynaan raaxaysateen ubaxaa yar iyo ubadkeennaas. Marka ixtiraamulmucallim waxaa ku jira in ilmaha ama ciyaalka aynu barra macallinkiisa inuu ixtiraamo, guusha ciyaalkeennaa ku jirta. Marka waxaan leeyahay aynu ku tababarra ciyaalkeenna, xasuusina mar kasta macallinka ixtiraam. Markuu kaa baxayo waa inaad fariintaa raacisaa ilmahaaga, waa inaad bartaa ama ilmahaaga ama ciyaal inantaadii ama inankaaga waa inaad bartaa markuu macallinka ka imanayo inuu macallinka soo macalisalaameeyaa oo macallinka farxa ay ku kala yimaadaan. Fariinta saddexaadan diraya ama qofka u dambeeya inuu ciyaalkeenna baraynaa waa qofka weyn. Qofka weyn waa inayna ciyaalku ku qayliyin. Waa inaad bartaa inantaadii inankaagu qofka weyn siduu adiga kuu ixtiraamaya in uu u ixtiraamo qof kastoo ka weyn. Saddexdaa fariimood haddaynu ciyaalkeenna barro, ciyaalkeennu guul bay gaadhayaan insha Allah. Saddex qof ixtiraam. Ta koowaad maxay noqonaysaa? Waalidka ixtiraam, ثانيا macallinka ixtiraam, ثالثا qofka weyn ixtiraam. Wajazaakum Allah khayr. Intaasaan kaga qayb qaadan.
Xafladda waxaan kaga qayb qaadanayaa maanso kooban, waxaana ku bilaabmay sida tan: Maamuus si sharaf iyo magac waxaad ku leedahay midhaha tacliintiyo maskax maal markaad tahay, muhandis iyo aqoon leh, maankiisa kaashada, caqligiisa maala, ka maarmay asaagiis, macbuudkii abuurayo rabbigiisa mahadiya, markuu xaalku ladan yahay ama uu murugtiyo meesha adag u galo, istikfaarta magasada, barna aan ku caasiyin sida makhluuqa qaarkiis. Mahmaah muqiimbaa macnaheed wuxuu ahaa ruux naftiisa maamulay, meel mariyatiisa mid kalena ku dari kara, maareeye noqon kara, talo miiga bixin kara. Mahmaa kalaa tidhi: aqoon sida mayiga mahiigaanka roobka, cirkoo maaruqa, maalin ay u hortaa, jahligana u maydhaa, manfaciyo sareedana mulki ka egaa yeeshaa. Murti kale waxay tidhi: cilmigood ka madhan tahay godcor maararoobe ah, mugdi ruux kada ayaad muuqaalkiisa leedahay.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أولا إلهي بنو mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala. وmaanta waa waxaynu ku jirnaa maalin qiimo badan, waa maalin aad iyo aad u farxad badan runtii, aynu ardayda qur-aanka dhammaysay kalaamkii Ilaahay aynu farxadda la wadaagayno. Kolley qofkii soo maran baa iska garanaya. Anigu maalintan oo kale waan soo maray, farxaddeeda wax baa dareemi kara qofkii soo maray jaranjarada noocaasa ka soo gudbay. Markaa horta ardayda maanta qalin jabinaysa dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Macallimiintii wax soo bartay ee ku soo dadaashay tacabka soo gelisayna, Ilaahay iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Oo abaalkooda macallimiinta wax la soo gudi kara maaha, waayo qof soo marun baa garanaya ardayga iyo hawsha macallinku ula marayo. Marka macallimiinta waxaan leeyahay abaalkiina lama gudi karo, waayo hawsha qabanaysaan markaan arkay anigu maadaamaan ka mid ahay macallimiinta Maraakis Cabdilaahi bin Salaam wax ka dhigta, waxaan ogahay macallimiin ardayda maanta jooga hawsha lala marayo. Marka macallinka maanta arday soo saara, hal arday macallinka soo saara maanta wuxuu ka dhigan yahay waqtiyadii hore waxbarashada marka la eego macallin soo saaray 100 arday maanta. La socotaa macallinku maanta waqtigan joogno hadduu hal arday xaafadda soo saaro, waxaan odhan karnaa wuxuu ka dhigan yahay macallin soo saaray 100 arday waqtiga hore joogi jiray. Marka macallimiinta waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u tahay saaro. Mid kale aan ku darayaa taana waxaan leeyahay waalidiinta ardayda aynu gacanta ku hayno mas-uulka ka waalida, sida mas-uuliyiintii hore u sheegeen, waalidka iyo macallinka horta markay iskaashadaan ayuu arday soo bixi karaa. Marka waxaan leeyahay waalidka naga garab siiya ardayda aanu gacanta ku hayno oo nala garab istaaga sida ay noogu soo baxaan arday toosan oo waalidkood Iyo macallinkaba ixtiraamkooda garanaya oo waxbarashadooda ku fiican. Waalidkana taasaynu ka codsanaynaa. Baaraka Allaahu fiikum. Ardaydaa qalin jebisayna waynu hambalyeelaynaa. Waxaanu leenahay ubixii waddanka u soo kacayay baa tihiin maanta, oo berri ka maalin ayaa waddanka mas-uul ka noqonaysa. Mas-uuliyiinta soo socotaa maanta waa idinka. Markaas waxaanu leenahay ardayda dadaala, dadaalka halkaa ka sii wada. Maanta waxaynu leenahay qalinkii maynaan jebinay, qalinka waa inuu sii qorannaa baa idin leeyahay maanta, oo qof walbaba qalinkaad sidato caarada waa inaad u sii qorataad, caarada u sii dheeraysaa, waayo qalinkii maanta maynaan jebin. Intaynu noolahay qalinkan wuu shaqaynayaa. Waxbarashadu waa heerar iyo maraatib. Marka maraatib baynu ka baxnay, maanta waxaanu gelaynaa maxay? Darajo keliya, jarajaro kalenu fuulaynaa maanta, oo cilmigu waa jaraanjar iyo maraatib weeyi. Markaad mid ka baxdaba mid kale ayaad gelaysa. Oo culimada markay cilmiga sheegayaan waxay idhahdaan cilmigu waxa weye waa bad bilaa xeeliyaba, aan laga baxaynba. Weligaa haddaad istiraawad waxaad ka baxaysa maaha. Marka waxaan leenahay qalimaanta afka aynu sii qoranno, inaan jebinnahe afka aynu sii qoranno, u dheeraysanno, si aynu cilmiga hore usi dhex gallo, aynu sii baranno. Intaasaan ardaydana ku baraarujinaya. Baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilah, salaatu calaa rasuulillahi wasala Allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadleh nimcooyinka badanina siiyey ee lambar one ka yihiin ubaxa halkaa fadhiya ee Ilaahay inaga beeray, nimcooyinkaa faraha badan leh. Ilaahaasaa mahadle, mahadda koowaad leh. Mahadda Alle kadib, marka u horeysa anigu waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta ku tabacday, ardaydaa ku tacabtay ee waxaasoo ardaya ee waalidkii dhalay laga yaabo dhibaatada ka gaadhay macallinka inaanay waalidka dhalay ka gaadhin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo lambar kow ka yahay Yuusuf Cabdulaahi Xaashi. Waxaa hadalladiisii ku jirtay maamulaha Yuusuf Xaashi inuu lix arday ka bilaabay madrasada, uu lixda arday ka bilaabay, maantana intaasu fadhido. Weliba faraha ay tayo ku leeyihiin, waxba ma sheegaan. Haddii faruhu bataan oo badad intaa badan waxba sheegi mayso, laakiin waxaa macnaheedu samaynaysa tayada ay leeyihiin ee ka muuqata maanta. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa haddaanu nahay waalidkii dhalay ubadka maamule Yuusuf Xaashi, Yuusuf Cabdilaahi Xaashi. Intaa kadib ardayda waxaan leeyahay sheekada joojiya. Qofku markuu hadlayo hadalka la leeyahay inuu idin galo, cidda loo fadhiyaa meesha waa idinka. Inaydaan hadlin oo idaan idinku iseegin. Qofka hadlayaa wuxuu idin odhanayo, amba macallin ha ahaado, amba sheekh ha ahaado, amba waalid ha ahaado, inaa eegtaan ba xaq u leedi. Idinku ha iseegina. Waxa weeye hawsha halka loo fadhiyaa idinkaa le, tacabka idinkaa laydin geliyey. Inaa waalidka dhegaysataan oo macallimiintiina dhegaysataan oo ixtiraamtaan ayaa xaq u leedi. Waanada iyo dardaaranka laydin siinayaan inay dhegihiina galaan oo waxa halkaa laydinla leeyey aa ku dhaqantaan oo hooyada iyo aabbaa ula timaadaan, kula noqotaan macallimiintii wax idiin dhigaysa. Aad iyo aad waxaad leedihiin arday nasiib wanaagsan oo macallimiin wanaagsan Ilaahay u dhiibay baati. Inaa waxaa laydi baray, qur-aankaa laydi baray ee kariimi, qur-aankii Ilaahaya ee qiimaha leh ee kii aa ku dhalateena inaa xisraamtaan oo idaan dhigin sidaa macallimiintiinni iyo maamulayaashiinni sheegeen. Aad mid waliba dib ugu noqdo kitaabkii oonu mid waliba odhan imanka waa soo dhameeyey qur-aankii hooy iyo aab, oo idaan kitaabka kabadhada saarin. Sidaasaa la doonaya ardayda. Halkan nin sheekha baa ka yidhi ardayda waxaanu ku nidhaahdaa qaar baanu ugu taaglanahay qur-aankas u mariya ardayda. De horta qaar baan aqoonba. Waxaa ka horaysa nin baa wuxuu yidhi, nin berigii dee dadku jaahiliga ahaa, jaahiliinta lahaa, ayaa nin shilin xoolo badan oo xoogaa lacaga haystaba islaani u timi baa yidhi balwadli Deedna waxay tihi, sheekho, waxaan ku riyooday adigoo nimco dhex maaxayo oo jannada galayoo Alla Ilaahay tii Ilaahay kuu dhiibay. Horta ma gamadaa buu. Horta riyadaba dee hurdadaa ka horeysa, horta ma seexataa buu. Horta waxaa ka horeysa, horta waalidkanu inaanay Qur-aanka horta ma wada yaqaanaan baa ka horeysa. Dee sheekh, waxaa laga yaabaa inaanay qaar badaniba aqoonba. Intaa horta ha u mariyaan, ha odhanine dhibta idinka haysato waanu ognoo ditii aanu hayn kari weynaanu idii dhiibne inaa xamishaan baa horta xaqu leedihi. Ma hadda koowaad idinkaale, ardayda mahaddeeda idinkaale, Ilaahay kasakow, waayo annaga dhibta maba aragnaba. Waxa laga yaabaa in annaan toddobaad carruurtayda qaar aragba, idinka saacad walba ay idinla joogto oo intaanu aragnaaba ay yar tahay. Carruurta waxay asarkaan imanka joogta macallinka iyo hooyada, hooyaduna carruurta. Raggan iminka joogaa dee ma arkaan carruurtooda inta badan hooyada ku awshato. Raggu wuxuu noqday dabagaallihii la odhan jiray tumuyuruqda, daba dushuu ka qaba. Ninkaa dabagaalaha la yidhaha tumuyuruqda inuu maryana ma jecla, inuu araggeeda waayana ma jecla. Markaa iminka ragga jooga de weliba anigu ka midka ahay, dumarka inaan weynana ma jeclin, inayna maamulaanna ma jeclin. Marka waxa weeye dumarow, carruurta idinka haysta waxay ka muuqataa dee golahay ka muuqataa waalidkii dee afartayadaasa ka jooga raggii dhalay. Dee markaa dee lama waayan raggee hawla kuma wada maqnee, dee hawsha waa lasoo waxa qofku uu soo fasaxan karaa, waa lasoo fasax qaadan karaa. Markaa waxay muujinaysaa mas-uuliyadda dumarka waalidka hooyadu carruurta ay ku leedahay. Markaa dumaro waxay ogaataan carruurta dee inaanu anagu habeenkii u dhalle, maalintii idinku haysaan. Intaasaan ku soo gabagabaynaya. Aad iyo aad waan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
آمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh, Allaha muncimka ah inoo nicmeeyey, nicam fara badan ina siiyey, ay ugu horeyso nicmat lislaami waliimaan. Allahaasay tahay in fara badan inaynu u shukri naqno oo aynu u mahad naqno. Runtii waxaan mahadinayaa oo aan la ilaabi karin maamulka iyo macallimiinta Maraakis Cabdilaahi bnu Salaam, maamule Yuusuf Cabdilaahi Xaashi iyo dhammaan macallimiintaba. Aad iyo aad ba u mahadsantii baan leenahay ubaxa iyo ardayda aad ku tacabteen ee aad soo saarteen. Waxaan iyagana sidoo kale bogaadinayaa oon mahadinayaa marti sharafka iyo culimada fadhiya ee ilaa dakaatiro leh iyo markaa rag quraaya intaba ku fadhiya goobta iyo madasha. Runtii dee rag ahlulcilmi markay meesha fadhiyaan beydgaabka kolley waa hadalladiisu waa isku dhex daataane, haddaan wax qalqaldo waa iska raalli ahaanaysa. Runtii waxaan u hambalyeynayaa iyagana oon bogaadinaya ardayda qiimaha badan leh ee sharafta badan ee hortayda soo fadhiya. Waxaan bogaadinayaa markii waa mas-uul oo ninkeeda gurigiisii iyo ubadkii bay mas-uul ka tahay, nafteedii baa ugu horeysa. Haddii waalidku isagu uu noqdo uswatun xasana, lagu daydo fiican hadduu waalidku noqdo, ubadku way hagaagaya. Waxaad ogaataa waalidow, ilmahaagu hadalkaaga intuu qaato waxaa ka fara badan inta uu qaato ficilkaaga iyo dhaqankaaga. Waxaan markaa ku talinayaa, haddii guryaheennu ay hagaagsan yihiin, Oo ay yihiin guryo ku habboon in ubad lagu tarbiyadeeyo, akhlaaq iyo is-ixtiraam uu ka jiro, ninkii ama saygii iyo xaaskiisa ay is-ixtiraamayaan, mawaddo iyo kalgacal uu ka dhex jiro, ubadkii waxay noqonayaan ubad wanaagsan ayaa inoo soo baxaya. Laakiin haddii gurigii uu xeradibada yahay oo isagiiba uu axwaalaysan yahay gurigii, oo ay xaaladiisu iska barakaysan tahay, oo islaantii odaygii sacaayayaan ay saflagaadaynayaan, oo laga garaacayo bilaayo kale ka baxaysiyo durbaano shaydaan, dee mar haddaanu gurigiiba ahayn mid munaasib u ah oo mulaayimku oo ku habboon in ubad markaa wanaagsani uu ka soo baxo, in la canaanto mucallimkii iyo waxaweeye maamulkii xaq looguma laha, oo la yidhaahdo markaa ubadkaygii buu hagraday ama waxba imay soo bixin. Waxaa laga yaabaa maamulkii inuu dadaalayo iyo mucallimiintii, laakiin xisaabtii meel kale ay ka xidhmi laadahay oo xaggii gurigii axwaalo kale ay ka jiraan. Waxaa jira waalid haye markaa ubad aanay dhalin. Waalidkaa ubadkaa hayaa waa inay ubadkaa ula dhaqmaan siday ubadkooda ula dhaqmayaan. Waxaad dareemaysaa waalid fara badan inay had iyo jeeraale cadaadin ay ku sameeyaan oo ay dhibaateeyaan cidda Ilaahay baday ee ubada ee iyaga la joogta. Taa waxaa ka dhalanaya in adigana Ilaahay kugu ciqaabo in ubadkaaga ay ka godo arrintaas. Marka qodobkaana waa baraarujinayaa. Runtii waalidku waa inuu bay-adii guriga hagaajiyo si ilmihii uu u noqdo ilmo wanaagsan oo toosan. Waa inuu waalidkii isagu cibaadaysanayo oo gurigii guri cibaado ay ka socoto iyo Alla kacabsi uu yahay, si ilmihii uu hagaago oo dhaqan fiican uu gurigii ugula yimaado. Waa in ubadkeenna aynu barno adkaarta iyo digriga Ilaahay, oo waalidkii uu qayb ka noqdo tarbiyadayntii ubadka. Waxaad dareemaysaa ilmaha yari, altacalumu fi siqar kannaqshi cala alxajar. Waxaa had iyo jeeraale yaraanta ilmaha lagu baro ama uu ku maqlo ama uu ku dhegaysto ama ficilada uu arkaa, maskaxdiisa aad bay ugu sawirmayaan. Haddii dhaqan wanaagsan ilmaha yari uu ku barbaaro, dhaqankaa fiicani waa la soconayaayo. Waxaa la yidhaahdaa man shaba calaa shayin shaaba calayh. Qofka shay ku barbaaraa waxa weeyaan shaygaa wuu ku ceraystaa. Waman shaaba calaa shayin maata calayh. Qofku had iyo jeeraale waxa uu ku ceraystay siduu uga fuqaa way adagta, uu ku dhintaa uun. Waman maata calaa shayin bucitha calayh. Qofku waxa uu ku dhintay baa maalinka qiyaame lagu soo saarayaayo xaaladiisu ay noqonaysaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa khayr ku barbaaro oo ku ceraysta oo ku dhinto oo ku godgalo Ilaahay naga dhigo. Ubadka yaryar waxaan leeyahay, waxbarashadii makay bilow idiin tahay. Haddaad qur-aanka dhammaysay macnaheedu maaha inaad diintii dhammaysay. Albaabkii waxbarashada ayaa taagan tahay, dadaal iyo juhdi dheeraada laga rabaa. Waalidkaa inaad markaa u mahadnaqdo ayaa laga rabaa iyo mucallimkaaga. Mucallimku waa waalidkii labaad weeye. Kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Mucallimku wuxuu ku dhowaaday inuu noqdo rasuul buu ku dhowaaday, waayo wixii rasuulka laga dhaxlay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ayuu baraya ubadka. Marka Ilaahay waxaa ka barya Ilaahay inuu ubadka inoo hagaajiyo, Ilaahay ubadka inoo islaaxiyo, ooriyaha Allah inoo islaaxiyo, beledka Allah inoo islaaxiyo, Ragga Allah inoo islaaxiyo, madaxdana Allah inoo islaaxiyo, kuwa madax iyo mijawa muslixiina Allah inaga dhigo, saalixiina. Runtii aynu dadaalno markaa shayga garbaha la isla qabto, rag iyo dumarba, ee markaa gurigeenna aynu hagaajinno, guryaheenna oo tarbiyadda ubadkeenna aynu xagga guriga ka hagaajinno, ayay xagga madaaristana ka hagaagaysaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى توفيق الله نوافجيو. Madasha maanta aanu joogno waa meel la yimaado meeshii ugu qiimo badneeda weeye, oo Ilaahay kitaabkiisa lagu maamusayey, lagu koryeelayay. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biha aakhariin. Wax la baranayn maanta aad baranaysiin oo aad dhammayseen ardayay, waxaa weeye wax la barta waxay ugu qaalisanaa weeye Ilaahay kalaamkiisa weeye, khayru lkalaami kalaamullaahi. Marka waxbarashadii kow midan joogto dee waxaa weeye Ilaahay kitaabkiisii baad dhammaysaan. Waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala inaa hor aad sii socotaan oo macaahidii aad gashaan, jaamacadii aad gashaan, taasaa la doonayaa insha Allahu tacaala. Aniga waalidiintaa ka mid ahay. Marka waxaan caruurtay, gabar baan ugu wen, gabadhii Macali Yuusuf baa Qur-aanka u dhameeyey, Allah barakeeyo. Waa aad baan ugu mahadceliyaa Macali Yuusuf Cabdilaahi iyo macallimiintiisii kaleba, rijaalan wa nisaan, wa jazaakum Allahu khayran. Marka insha Allahu tacaala warka ma badanaye, waalidiintan waxaan leeyahay asaga ayakan waxaan leeyahay inaad macnaha macallimiinta aad ku kaalmaysaan oo macallimiinta xiriir weyn macnaha oo asnaga dhexay baa la doonayaa. Si hadda la sheegayo kale, waalidda waxaa jiro warba ka hayn caruurtiisa hal maal xataa aad dhihin war xageed maraysaa, war wiilkii xagoo maraya, xataa taas nafkeeda way wanaagsan tahay. Marka insha Allahu taala jazaakum Allahu khayran. Ubadka diinta a kula dadaalno waalidow. Beryahaan dambe waxaanu maqalnaa dhalinyar baa tarhiibtay, dhalinyar baa badda ku dhimatay, magafi baa dhalinyara haasta. Weli macnaha way yar tahay gabar xaafidad ah amba wiil xaafid ah oo tarhiiway, way yar tahay. Haddii ay jirtan way yar tahay. Dictoor baa ku dhintay waa la maqlayaa, macal bar iskuul baa ku dhintay, wax waa la maqlayaa, laakiin dadka ahlu khayrka oo diinta yaqaan way yar yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobayaa waalidka caruurta macallimiinta awlu garab galno, aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Taasaa kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Caruurtan Qur-aan ka dhammaysan, Allah subxaanahu wa tacaala Allah ka dhig kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfac Allah ka dhigo, waalidkooda Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
شروط الصلاة وأركانها وواجباتها للشيخ محمد بن الشيخ أبي زكريا باشا رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة. أحمد ربي منزل الأحكام وشارع الحلال والحرام، مصليا على النبي خير الملا وآله وصحبه ومن تلاه. وبعد، خذ نظم كتاب في الصلاة وانفع به يا ربي كل من تلاه. ألفه ابن عابد الوهابي نصرا فصار الخير من في الباب. فصل شروط الصلاة. أما شروطها فتسعة أتت: عقل وإسلام وتمييز ثبات، وستر عورات ورفع حدث، دخول وقتها ومحو الخبث، والنية من بعدها استقبال لقبلة وداه والإجمال. فذو الجنون لم يكلف حتى يشفى، وسعي كافر قد حتى. أما صغير القوم فهو إن يصل لسبعة يؤمر بها كما نقل، وقادر عوراته ما سترت صلاته بالاتفاق بطلت. وعورة الإماء والرجال من سرة لركبة توالي. وعورة الحرات كل جسمها، واستثني في الصلاة منه وجهها. وبالوضوء رفع كل حدث، وبالوضوء رفع كل حدث، وشرطه 10 فعقل المحدث. وكون ماء ظاهرا مباحا، وكل ما يمنعه أزاحا. والنية من بعدها، والنية لم تنقطع من ذي حدث، دخول وقتها لدائم الحدث. كذا انقضاع موجب وأن يرى بالماء أو حجارة تطهرا. وكونه ممايسا ومسلما، وفرضه بستة قد أسما. غسل لوجه قدمته الآية، ومنه الاستنشاق والمضمضة. من منبت لذقن ذو لن يرضى إلى فروع الأذنين عرضا. والغسل اليدين دون مين، وأدخلن فيه مرفقين. وامسح جميع الرأس مع أذنين، والغسل للرجلين مع كعبين. ثم ترتيب كما قد مر، وفي الموالاة ختام غرا. واجب تسمية مع ذكر، نقضه أكل للحم الجزر. وخارج من السبيلين ومن جسم بفحش ونجاسة سكن. ومس جسم امرأة بالشهوة زوال عقل وكذا بردة. ومس فرج قبلا أو دبرا بيده وغسل الميت ذكرا. وواجب إزالة النجاسة من ثوبه وبدن وبقعته. نيتنا محلها القلب فدع تلفظا بعضهم قد ابتدع. صدق الله العظيم.
العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, aad baad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Jalsadan waa jalsad aada u khayr badan oo wakhayru jaliisin wey, wakhayru jaliisin wey. Waxaad lagu farxo weeyaan ardayda qiimaha badan ee awjuuhda wanaagsane nuurku ka baxay. Waa khayrun calaa khayr wa nuurun calaa nuur wey. Allah idin siyaadiyo. Wazaadakum Allahu aan leeyahay, wazaadakum Allahu fadla wa xirsa. Walaalayaal, culimmadii baa kelimaadkii inoo soo dhameeyey oo waxa weeyaan kelimaadkii qiimaha badnaa ee inagu socday dee waanu la soconno, waa dhigta waa loo dhaadhicinay. Marka waxaan idin leeyahay uun qur-aankaa kusoo dadaasheen, markaa waxa weeyaan muddo markaa ula soo hayseen, dee waxa weeyaan sii dayna, waa inaa waxa weeyaan gacanta ku haysaan, waa inaa waxa weeyaan juhdi markaa ku bixisaan aada markaa waxa weeyaan u ballaadhan. Dadkana waxa ugu khayr badan dee qofka kitaabka Ilaahay barta, wa akhyaaru nnaas wey, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Marka walaalayaal, anigu hadalka ma badinayo, dee kolley waxa weeyaan kelimaadkii waanu qaadanay, aniguna iska daalib miskiin oo daciifa waan ahay. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada dadaalka, halkaa ka sii wada oo qur-aanka waxa weeyaan si wanaagsan wanaagsan u dhigta oo tajwiidiya. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yihi: warattil qur'aana tartiila, warattil qur'aana tartiila. Waa amar wey, alamru yaqtadi bilujuub. Marka qur-aanka waa in la tartiiliyaa, waa in si wanaagsan loo akhriyaa, waa in lagu camal falaa. Alcamal waa inaad waxa weeyaan markaad dhigato camalna aad u bedeshaa. Haddaad waxa iska dhigato oo markaa waxa weeyaan camal aad markaa u bedelin, khasaaru noqonaya qur-aanku. Waxa weeyaan qiyaamahana waxa weeyaan uu kula doodaya, walqur'aanu xujatu laka wa calayk. Marka walaalayaal,
Waana Qur-aan ku dadaalnaa, camalkiisana aanu ilaalinaa. Intaasaan kaga baxaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Macallimiintana waan waxaa weeyaan Macallin Yuusuf, Allah ha barakeeyo, dadaalka halkaa ka sii wad baan leeyahay.